Wallaahi inaadan moisturizer raadinin. Moisturizer waxa weji kuu qooyo oo weji kuu dhalaaliyo oo glowing ku siiyo oo qurux kaa dhigo ma raadinaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh. Waa walaashiin Ilfis. Bartana iga daawanaysaan waa bartanada YouTube-ka. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo dhammaantiin biidni illaahi kariim. Waa walaashiin iyo mar kale oo idiin wado wax faa'iido leh, insha Allahu tacaala. Sidaa idiin sheegay, xanuunadeedan ruuxiga ahaa iyo riyooyinka dadkii yacni riyooyinka iisoo dirdiray, yacni waxay ku riyoodaan iyo sifooyinka xanuunadooda ay yihiin iisoo sheegay. Insha Allah casharkan cashar ku xiga ayaan kasoo dhigi doonaa biidni illaahi kariim. Hadda waxaa rabaa casharka inaan inkaga faa'iideeyo, abaayooyin badanna ay isoo weydiiyaan, aada u wada baahan tihiin dhammaantiin. Sidaa aniga ugu baahanahay oo ugu soo faa'iiday ayaa adinkana ugu baahan tihiin, maasha Allah. Ma rabtaa wax kuu raqiisa adoo gurigaada joogo in lagu dhaho "Cajabtu bal cajiib, cajabtu bal cajiib"? War maxay isticmaashay? War baryahan maamadii way yaraatay, wejiga baby bay baryahan maamadii ka noqotay, maamadii maxay isticmaashay in lagu dhaho martaa? Waa nacam, qof aan rabin ma jiro in la dhaho ereyga asaga ah. Waxaa marka kaga faa'iideyn doonaa oo idiin sheegi doonaa wax adinka idiin fiican, faa'iidadana idiin leh, idiin raqiisan, lacag badanna ahayn. Waxaa ka helaysaa moisturizer, waxaa ka helaysaa qoyaan, waxaa ka helaysaa weji taagan oo tight ah, waxaa ka helaysaa weji yar oo macaan, waxaa ka helaysaa wax yacni madmadowga iyo waxa wejiga kaaga yaalla iyo daalka kaa baabi'iyo. Intaba waa ka helaysaa, meel kastana waad ka helaysaa. Haddaad qurbaha joogtana, dadka ah wax usoo dirsato iyo dadka alaabada ah usoo dirsato iisoo dhiiba ku dheh. Qurbaha naftirkiisana waad ka helaysaa, qurbaha aad joogto naftirkiisana waa ka helaysaa, yacni dukaamada oo Carabto kale iyo aad ka helaysaa biidni illaahi kariim. Waa laba shay, laba shay aa rabaa inaan inkaga faa'iideeyo oo faa'iido weyn oo weyn oo weyn oo weyn idin leh yaa inkaga faa'iideyn rabaa. Shayga koobaad wuxuu kaa saacideynayaa cidiyaha inay kuu qurux badnaadaan hadday kaa jajabiyaan. Wuxuu kaa saacideynayaa timaha inay ku bixiyo. Wuxuu kaa saacideynayaa skin qurux badan oo qof walba uu ku wareero skinkaada waxaa marisay inuu ku siiyo. Saddexdaas arrimood ayuu kaa saacideynaya. Midka ugu horeeya waa xulbad. Biyaa soo qaadanaysaa, 2 galaasoo biyaa dabka saaranaysaa, waxaa ku daraysaa hal qaado oo xulbada ood dhaqday ood nadiifisay, xulbadda Etoobiya, xulbadda Hindiya, middaa heli karto. Weliba xulbadda haddii la dhaho, xulbadda Etoobiya ayaa zaa'id u fiican. Xulbad ba haddaa isticmaalayso, xulbadda Etoobiya isticmaal biidni illaahi kariim. Haddaaba xulbad isticmaalayso, wallaahi dawo caafimaad, hormones, wax walba caafimaaday u tahay xulbadda, aadayna u fiicanta. Hana iska badinin biidni illaahi kariim, hana iska badinin insha Allahu tacaala. Halka qaado biyo ku karinaysa, xataa 3 galaas waa ka dhigi kartaa, because of halka qaado, maasha Allah, ma yaro. Okay, taas waa xulbadda, waa in kaga faa'iideeyey. Timo dheer, 3 bilood gudahood timahaada waa ka shakine. Waxaa ku shakine, war ma timahaygabaa mise burukaa la ii saara anoo ogeyn aa ku shakine. Haddaa xulbadda sifaadkaas u cabto, skinkaadana qurux, dhalaal, macaan uu noqonaa skinkaadana. Shayga kale oo kuu soo haray waa luubaanta. Luubaanta marka way noocyo badan taha. Luubaan dakar naftirkeeda dadka isku si uma yaqaanaan. Luubaan dakar naftirkeeda, luubaan dakar marka lagu leeyahay, anigaygaan hadda ku hor fadhiyo Ilfisay igu dhacda. Saddex jeer baa luubaan dakar luubaan dakar ahaan la iiga soo goday oo la igu khiyaanay, luubaan dakarna ay ahayn. Gabar Ilaahay khayr siiyey oo maasha Allahu kaane ah oo qof wanaagsan ah uun wax ka gato oon shurbadda iyo ka shiito ayaa marka dambe u sheegay oon iri, saddex jeer baan luubaan dakar dirsaday oon gabadhayda u dirsaday, saddexda jeerba waa la igu soo khiyaanay, waxaan luubaan dakar maba ahe. Iyadaan u diray, ayadaa iri ii keen. Marka ayada iyada way maqneed, ma aysan joogin. Aniga naftarkayga safar baan jiray oo gabadhayda iri iisoo dhiib, way iisoo dhiibaysa mar walba. Saddexda jeerba way iisoo dhiibtay, anaa maqnaa laakiin ma aanan joogin markaas. Marka luubaan dakarka Yaan lagugu qiyaanin. Luubaan dakarka saxda ah dadka gado way yaryihiin, fari ku tiris waay. Luubaan dakarka saxda ah dadka gado fari ku tiris waay. Asagoo isku eg oodan kala garin bay haddana uu kala yaha luubaan dakarka fakegiisii, originalkiisi. Adduunka horta, caalamka, wax aan mid hore iyo mid dambe lahayn ma jirto. Mala socotaan? Meecdallaahi, luubaantan geedka Rabbi abuuray kasoo baxday oo carfayso oo udug badan. Wallaahi maalinkaad luubaan bilowdo, maalinkaad luubaan bilowdo ayaa weji tutuban, weji miimiin ah, weji yacnii haaruf saaran tahay, weji laba kalara, weji si kale ah. Maalintaa luubaan bilowdaa kugu dambayso, maalintaa luubaan bilowdo aa kugu dambayso. Qofkii baan ku iri kareenkayga iyo maaskigiisa iyo luubaan biyaheeda isku helo, luubaan dikir, wallaahi baan ku dhaarta, been kuma dhaaranaye, alxamdulilah, been uguma dhaaranaya productigayge, in laamiga lagaaga leexanayaa haddaad maaskigayga iyo kareenkayga iyo luubaan lasoo diyaariyey oo qasan ah isku hesho, biyaheeda iyo suufkeeda isku hesho. Adiga haddaa aniga dadka wax iga gato oo igu xiran aa ka mid tahayna, insha Allah haddaad alaab markaad gadato waan kuu hagaajin doonaa luubaan dikir, waana kuusoo dhiibi doonaa. Marka luubaan dikiray laba nooc baa loo hagaajiyaa. Mid biyana la dhigaa habeen iyo maalin, markay la taalo baa biyaha keliya laga miirtaa, dhalaa lagu shubtaa. Markaad biyaha dhalo ku shubato, habeenkii markaad seexanayso wejigaad ku buufin, subaxii markaad soo kacdana waad ku buufin. Sifaadka kale oo loo isticmaalo ayadana kasii khatarsan oo kasii maasha Allahsan oo moisturizing kaale iska arga kuu noqonayso. Kaniinka waxaad soo gadanaysaa vitamin E-ga. Vitamin E-ga waa laba nooc. Vitamin E-ga mid waa yellow, midna waa green, cagaar ah, akhtar. Mid waa akhtar, colorka akhtarka la yiraahdo dad akhtar bay u yaqaanaan, dadna green bay u yaqaanaan, dadna cagaar bay u yaqaanaan. Saddexda magac baa inkugu sheegaa. Kaniinkaas akhtarka ama kaniin asagoo waxaa jiro jaallo oo dahabi dahabi ah ayaa jiro, soo gado. Okay, luubaanta biyana dhig, biyaha ka miiro, wax yar oo waraange ah ku darso, wax yar hii oo waraange ah, qaadada haafkeeda waraange ah, iyo waxaa kaa badan hal galaas oo hal bakeeri oo luubaanta dakarka biyaheedii. Luubaanow luubaan mata lama rabo, luubaan dakarta biyaheedii iyo nusqaado waraange ah. Waa isku walaaqi, waad isku walaaqi, waad isku walaaqi, waad isku walaaqi. Kareen yar oo jilicsanoo macaan markay noqoto ayaa dhulka ka dhigaysaa. Waxaad u dhiibaysaa laba xabo oo vitamin E ah ayaa u dhiibaysaa. Wallaahi inaadan moisturizer raadinayn, moisturizer maa la dhahaa, inaadan raadinaynin. Waxa weji kuu qooyo oo weji kuu dhalaaliyo oo glowing ku siiyo oo qurux kaa dhigo ma raadinaysid. Haddaa i dhahdaan, "Ilfisay, adoo samaynayo noo soo dhig, adoo samaynaya saad isugu dardarayso noo soo dhig," haddaa i dhahdaanna waa idiin soo sameynaa oo cashara in kaga soo sameynaa. Commentiyada aan ka helo, "Ilfisay, noo soo samee oo sida ayada ood u samaysato noogu soo samee," haddaa i dhahdaan waa idiin soo sameynaa. War jirkaa marsanaysaa, xataa jirka wuu ku dhalaalaa, jirka wuu ku nuuraa, wuu ku qurxanaanaa, kaale iska aragaa noqonay. Adiga dhammaalabo kaale iska aragaa noqonay. Haddaa dhahdaan marka, "Ilfisay, luubaantan noo soo sameey oo sidaas noogu soo sameey, noogu soo hagaaji," haddaa i dhahdaan waa in kugu soo hagaajinaa, waa ballan, casharaa in kaga soo sameynaa insha Allahu tacaala. Luubaantaas iyo alaab kaloo ayadana qurux miran idinka dhigay, waxyaalo badan baa idiin soo wadaa insha Allah ood iigama soo mahad celin doontaan. Weligiinba waad ii mahad celin jirteen, waadna ii duceyn jirteen. Ilaahi subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Heerkaa maanta taaganahay adinkaa i taagsiiye, adinkaa i istaajiyey. Heerkaa maanta taaganahay inaa yacni bulshada dhexdeeda magac wanaagsan aan ku lahaado adinkaa i gaarsiiyey biidni Illaahi kariim. Laakiin maalmahan waad iga hurdaan, shaanshada sibaad uga hurdaan. Commentiga, liketa, shareta ha iga xasdina. Qofka ugu soo horeeyo, Ilaahay baan kugu dhaariyay, casharka ii share garee. Qofka ugu soo horeeyo oo furo casharka share garee, kan ku xigow share garee, kan kusii xigow share garee. Qof kasta oo furo muuqaalka daawado ha ii share gareeyo, liketa iyo commentigana yo iga xasdin, ha iisoo qoray insha Allahu tacaala. Haddaad alaabta sidaan u hagaajinayo iyo xulbadda iyo waxa dhan saa u hagaajinayo haddaa rabtiinna, cashara in kaga soo sameynaa insha Allahu raxmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.